Xildhibaanaduna way ka hadleen. Horta nabadgelyo markaynu ku xisaabtanno, dee dhibaatooyinka hareeraha inaga xiga, nabadgelyo waynu haysanaa, mid wanaagsan baynu haysanaa, Allah inoo siyaadiyo. Dalka Sool iyo Sanaag dhexdeenna dee cid kale ismaynaan haysane, yaa dhibaatooyin ka jireenoo ayagana waynu ogno, meel wanaagsan bay marayaan. Tasool baa u dambaysay oo ayadana dawataa lagu dhex jiro. Laba qaybood bay ahayd oo qaybna waa tii soo dhammaatay, qaybtii labaadna waa ta iminka reer Cilmi iyo Fiqishini, waa meel wanaagsan bay maraysaa. Dee wasiiradii baa ku maqan. Doorkan doorkii ka horreeyeyna ciddii ka howlgashay oo dil iska daba dhacayay 15 sannadood ciddii soo xallisay golahanay ahayd. Markaa maantana wasiiradii baa ku maqan. Insha Allah Ilaahay waxaynu ka baryaynaa ayana inay dee si wanaagsan u soo dhammaystiraan sidii guurtidu ay horeba u soo dhammaystirtay 12 sannadood ka hor dilalkii iska daba dhacayay 15-ka sannadood sidii loo soo xallilay, ayagana sidii si laegina u soo xallilaanoo nabad ay kaga yimaadaan baynu Ilaahay ka rajaynaynaa. Waxa yaalla meesha dhibtu halkay ka imanayso, markaad doonayso nabadgelyada inaad ilaaliso, dhibtu halkay ka imanayso inaad ka hor tagto oo ilaalisaa loo baahan yahi. Ka hortag bay leedahay dhibku. Gobolka halkan waxaa inaga xiga, maxaanku idhaa, xad Itoobiya u furan baynu leenahay. Itoobiyana waxa inooga yimaadee ugu badan iminka waa khamri iyo xashiishad iyo qaadkoodda isaga aynu ogollahay. Labaduba dee waa maqadaraadkay ka mid yihiin. Laakiin waxa yaalla iminka dhibaatada taalla ee ugu weyni waxa weeyaan aanu annagu soo aragnay halkan meeloo la ydhaa Lebi Sagaala ilaa iyo Buuhoodle waa xad furan, Itoobiya u furan yahay. Waxaa ka soo gala ugu badnaa ugu badan ee dalka ilaa xagga ugu dambaysa taga waa khamri iyo xashiishad, waa khamri iyo xashiishad. Xadkaa aynu xadkaa dheere intaa la egi waa dhowr boqol oo kilomitir. Markaad eegto saldhigyo way ka wada samaysan yihiin oo dee degmooyin baabay leeyihiin oo degmooyin baa dee ah iyo gobolaba. Daryeelkii ciidankii ilaalinayay waxaa Itoobiya ka imanaya ma laha ay waa waxyaabaha u baahan in la ilaaliyo. Ubadkeennaa yaryaree ishaysta ee meelaha waxa weeyaan waxa fidmaynaya waa balwaddaas oo weliba ay ugu xun yahay kaa la nuuga, kaa la nuuga. Carruurta yaryaree intaa isdilaysa ee halkan ka tima joogta ee Burco joogta ee dalkoo dhan joogta, dhibka ugu badan imanka waxau ka yimaadaa dadkaa yaryar ee carruurta ah. Waxay u baahan tahay in wax laga qabto. Burcaannu la kulannay qolada, maxaanku idhaahdaayey, nabadgelyada ee gobolka oo isku duuban, aad iyo aad bay u qayliyeen. Waxay yidhaahdeen xadkaa furan waa xad dayacan, wuu dayacan yahay bay yidhaahdeen. Ciidan ilaaliyo ma leh, saldhig baa ka samaysan, bilays ku filanina ma joogo, gaadiidna ma leh. Baladeeg, bilays ku filani ma joogo, gaadiid ay ku qabtaan waxaasi markay yimaadaanna ma laha. Waa xadkaa dheer, waxaa laga bilaabayaa halkan meeloo dhow baa laga bilaabayaa ilaa Buuhoodle inta u dhaxaysa. Waxaasoo dhammina dalkuunbay ku faafaan gudihiisa. Marka la doonayo in dhibka dalka laga ilaaliyo, taasoo kale in wax laga qabtaabay u baahantahay. Waxaan leeyahay ciidan buu dhulkaasi u baahan yahay, bilays ilaaliyo oo saldhigyada fadhiyay u baahan yihiin, gaadiidkii lagu qabanayay markay waxaa la soo gelinayo baa loo baahan yahay. Meel walba saldhiggiina waa ka jira, haddana ciidanna male oo ku filan, maxaanku idhaahdayey, gaadiidna male.
Waxaan leenahay waan soo jeedinayaa horta taliyaha ciidanka bileyska ee nabadgelyada ha laynoogu yeedho, waa inaynu u yeedhannaa. Xadkaa dhan ee intaa leeg waxa loo dabooli laayahay ee saldhigyadeeda loo siin waayey, gaadiid loo siin laayahay, ee ciidan loo siin laayahay, aan su'aale ha laynoogu yeedhaan anugu soo jeedinaya. Waxa kale oo raacaya xagga caafimaadkana waa ka dayacan tahay. MCHyay leedahay ma laha gaadiid dadka hadduu dhinacaa jira iyo hadduu xaggaa jiro, ma laha wixii la odhan jiray ambalaasyo. Haddii MCHna waa ka dhisan yihi, MCHna waa ka dhisan yihi, waa dhul dad badani ku furan yihi oo xaggaana lagaga furan yahay, xaggana lagaga furan yahay, oo dee dadku halkuu ugu badan yahay ee la joogo weeyaan xuduudkaasi, dadku halku joogee loogu badan yahay weeyaan. Wasiirka caafimaadkana waxaan leeyahay ha loo yeedho, wuxuu gaadiid u siin waayey MCH-yada xadka ku yaal ee intaa simanee halkaa maraya, isagana ha loo yeedhaan leeyahay. Waxaan leeyahay dalka nabadgelyadiisu way wanaagsantahay, laakiin meelaha ugu khatarsan ee dhibku ka imanayo inaynu daboollo, la daboolo yaa loo baahan yahay, in la daboolaa loo baahan yahay. Waa halka carruurta xumaynaysa, waa halka dhibku maalin walba ka taagan yahay isku dilayaan dee markay wada sakhraamaan, waa halka kufsigu ka imanayo. Inan yaroo xashiishad cabay oo sakhraamay geestu doonaabuu dhaqaaqaya, tooridiibuu inamadii gelinaya, hablihiibuu kufsanaya. Dhibka intaa leeg in laga howlgalaabay u baahantay. Waa waxa nabadgelyadeenna khalkhalka gelinaya. Ilaahay maadii sida kale waa wanaagsanahay ee dhibka dalka dhibka dhulka ka jirana waynu ognahay dhulka dhammaantii. Waxa kaloo aan soo qaadanaya, waxaa jira dhul nabadgelyo lagu wada fadhiyo oo haddana dhibi ku jirto, dhibi taallo. War labada reere meel wada yaalla ee dilka dhexdooda dil yaallo, waxa weeyaan jaanisun bay eeganayaan inay isku dilaan. Kuwaa qudhooda inay ka hortag bay u baahan tahay. Waa nabadgelyada, waa ka hortag baa la yidhaahdo, waa halka nabadgelyadu ka xumaanayso. Waxaa ka mid a jiiddaa, maxaanku idhaa, oog iyo eriyadaa ka shaysa, labadaa reere halkaa isugu dhowe, ma garanaysaa, Sacad Yoonis iyo Jaamac Siyaad, dhowr iyo toban nin bay isu sheeganayaanoo kala qabaan. Waxay u baahan tahay ka hortag, dadku in la heshiisiiyo intaanay wax kale meesha soo gelin oo dil kale iman, dadka in la dhex tago oo la wacyigeliyo oo wax laga qabto oo loo yeedho oo wixii ku kala maqan loo kala qaadaabay u baahantay. Ayada qudheedu waa qodob aan soo qaadanayo oo aan leeyahay ha la eego. Berri uunbaa la odhanayaa waa la dili, waxbaa la dili. Taasina waa qodob. Meel kaleoo Ceeryaan la yidhaahdo ayana dhib baa taalla, dil baa ku dhacay, dil baa ka dhacay, lagamana heshiin. Labada collo way sor fadhiyaan 3 sannadood iyo wakhti ku dhowdhow, cid weliba way og tahay. Yaa lagu eegayaa dadkii meesha joogay, guurtidii ugu dambaysay ee meesha tagtay fariin bay inoo keento, waxay yidhaahdeen waxa la soo faray Ilaahay haddaad taqaaniin meeshaa wax ka qabta. Labadaa col ee Ceeryaan ishor fadhiya halkan laguma soo qaadaba, lagumaba soo qaado. Waayo, maxay ku dhacday? Way isku qamaameen un, miyaynu sugnaa oo isdile? Waxaan leeyahay guddoomiye, guddoomiyeyaal, waa hawl inoo taalla wax ka qabadkeedu, hawl inoo taagla weeyaan Ceeryaanna. Intaasna hadalkaygii ku dhaafaya.